Daawadayaal, maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa safarkii uu Prime Ministerka Etoobiya ku tegey magaalada Muqdisho.
In uu ujeedooyinkii uu lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka helay halkaas.
Etoobiya ujeeddada rabtaa waa maxay? Waa bad. Soomaaliya ujeeddada rabtaa waa maxay? Inaanay Somaliland meel tegin. Jabuuti ujeeddada rabtaa waa maxay? Inaanay Somaliland meel tegin. Haddaba Somaliland ujeeddadeedu maxay?
Taasi oo sidaa aad u sheegtayba ujeedooyinka uu daarnaa ay ahayd ciidamadaasi ka jooga ee geeska Soomaaliya sidii ay usii joogi lahaayeen iyo sidii uu u heli lahaa.
Maanta siyaasadda, istaraatiijiyadda siyaasadda arrimaha dibadda Jumhuuriyadda Somaliland cid garanaysa may sheegi kartaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mr. Ciro oo dhowaan tegi doona dalka Etoobiya, isaga oo soo saxeexi doona wuxuu ugu magac daray MOU, laakiin uu ictiraafka ka maqan yahay.
Maxay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka damacsan tahay heshiisyadan iyo xidhiidhadan iyada iyo wadamada Geeska Afrika ka dhexeeya? Laannu qofku haddii aanu ujeedadiisa ama mowqifkiisu aanu caddayn oo iska daa cid kale, aanu shacabkiisii aanu ku kalsoonayn.
Hadduu Abiy Axmed uu doono in uu helo marinbiyoodkii doonayay oo aanu ictiraafki la soconna, aanay wax inaga ina khuseeya ahayn.
Ogolaan mayno MOU bila ictiraafa. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Khalile. Maanta barnaamijka waxaan wada daadahaynaynaa siyaasigeenii wanaaca caanka ahaa Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Maanta barnaamijka waxaan rabnaa inaan kow ku bilowno Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay Ramadaanta ramadaantii khayr kale, nabadda, wanaagga, ajarka iyo xasanaadka iyo naxariista Ilaahay inooga dhigo. Bal intaanaan barnaamijkeena caadigaa gelin, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyo, maxaad fariin u diraysaa dadka?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah Axmed Cabdilaahi Diiriya, waxaan halkan uga dirayaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaanna Somaliland, in Rabadaan mubaarak ayaan leeyahay. Ilaahay Rabadaantaa rabadaanteeda ha inagu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Rabadaantanna Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay ee helay dembi dhaafkeedii, makfuradeedii iyo raxmaddeedii. Ilaahay kuwii ka faa'iidaystay ha inaga dhigo. Ilaahay kuwii ka faa'iidaystay ha inaga dhigo. Ilaahay ha u naxariisto waalidiinteenii dhimatay, intii xaq iyo xusuus bay inagu lahayd. Ilaahay kuwii caafimaad qaba, kuwii in bukana Ilaahay ha inoo caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa safarkii uu Prime Ministerka Etoobiya ku tegey magaalada Muqdisho, uuna ku qaabilay madaxweynihii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dee annagu sida janalada kale maanaan rabin inaan dhex dhacno oon ka hadallo waxaynaan hubin. Dhowrkii cisho ugu dambeysay waan soo hubinay arrimaha ka dambeeya safarka Prime Ministerka Etoobiya, istaraatiijiyadda iyo siyaasadda uu ka dan lahaa iyo wixii guulo amba guuldarro ka soo gaadhay. Markaa kow, waxyaabaha la sheegayey ee xoogga la saaray waxay ahayd in Etoobiya waxay rabtay inay hubiso in ciidamadeedu ay ku jiri doonaan ciidamada United Nationka ee dalka walaalaheena Soomaaliya amba jaarkeena Soomaaliya joogi doona. Waxay ahayd ajandaha koobaad. Ajandaha labaadna waxay ahayd, of course, damacii Etoobiya ahayd inay bad hesho. Itoobiyana meel keliya kama rabtee, meelo fara badan bay ka rabtaa. Haddaba haddaan nahay shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, MOU-gii uu saxeexay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma waxbaa iska bedelay? Etoobiya dhiilkii bay ka noqotay. Dowladeennu dhiilkii weli may daba socotaa mise iyadaaba diiday? Haddaba su'aalaha iyo su'aalo ka badanba waan haynaaye, bal siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyo, maxaad ka leedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdifataax, waa sidaa u sheegtay ee maalinta waxa ay gashay khariidada soo geeska Afrika, waxa ay qaaday weji kale ayay qaaday, wejigaasi oo ah in ay markii hore Somaliland lagu eedeynayay in ay Etoobiya cilaaqaad la samaysatay oo ay dadkan Soomaalida ah oo markii hore boog uga dhigayay Somaliland in ay Etoobiyaan noqotay, ay maanta iyaga Etoobiyaan noqdeen oo ay af Etoobiyaan ku heesayeen. Waxa taasi ay keentay kadib markii in badan dadaal fara badan ay dowladda Soomaaliya ay gelisay sidii ay u gaari lahayd ama ay u jabin lahayd bolisigii ama siyaasaddii uu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhigay, oo ahayd xidhiidh fiican oo ilaa iyo heer ictiraaf taagan oo dowladda Etoobiya oo ah, maxaan ku idhaa, geeska Afrika dadka wax laga weydiiyo, ictiraafkeenuna uu ku xidhnaaba wadamada jaarka ah. Haddii dowlad kamidii ay ictiraafto, waanu ictiraafina dawaa'il caalam ay yidhaahdeen.
Uu deetana ay dowladda Etoobiya u ballan qaaday. Ballanqaadkaasi markii ay ballan qaaday ee MOU-ga ay saxeexdeen, dowladda Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba waxay ugu joogsatay, iyo dowladda Jabuutiba waxay ugu joogsadeen sidii ay ictiraafkaasi u joojin lahaayeen. Waanay ku guulaysteen kadib markii ay dowladdii meesha joogtay ay mijaxaabiyeen, keeneenna dowladda maanta meesha joogta ee Ciro uu hogaaminayo, oo iyagu ay ka lahaayeen maxaan ku ujeedooyinkooda ugu weyn ay ka lahaayeen inay danahooda siyaasadeed ay u fiiso. Taasi waxa ay keentay in maanta uu madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku kulmaan dalka Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya, taasi oo sidaa aad u sheegtayba ujeedooyinka u daarnaa ay ahayd ciidamadaasi ka jooga ee geeska Soomaaliya sidii ay usii joogi lahaayeen iyo sidii uu u heli lahaa marinbadeedkii oo uu ka heli lahaa weliba Somaliland. Taasi waxay keentay Somaliland oo ku dhex jirta qaaradii wixii la odhan jiray Soomaaliya iyo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya ah, in uu ujeedooyinkii uu lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka helay halkaas. Fuliyaha hawshan fulinayaana uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mr. Ciro, oo dhowaan tegi doona dalka Etoobiya isaga oo soo saxeexi doona wuxuu ugu magac daray MOU-gi, laakiin uu ictiraafkii ka maqan yahay, taasi oo aan wax u cuntami doono aan noqon doonin Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxa aan ka xunnaa dowladda Somaliland oo ictiraafkii uu ka maqan yahay buu doonaya inuu soo saxeexo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii taasi dhacdo waxaynu qaadan karnaa maaha. Haddii uu ka leexdo oo dhinaca Jabuuti u leexdana waxaynu qaadan karnaa maaha. Waxaynu ugu baaqaynaa dowladda Somaliland inay ku soo noqoto mustawihii ahaa ictiraafka Somaliland, oo haddii uu Xasan Sheekh damaco inuu wax inoo yeeriyo aanay inaga wax naquseeya ahayn. Hadduu Abiy Axmed uu doono in uu helo marinbiyoodkii doonayay oo aanu ictiraafkii la soconna, aanay wax inaga ina khuseeya aanay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, siyaasi. Aniguna waxa keliyan ku darayaa intaasoo aad u muhiima. Etoobiya ujeeddada rabtaa waa maxay? Waa bad. Soomaaliya ujeeddada rabtaa waa maxay? Inaanay Somaliland meel tegin. Jabuuti ujeeddada rabtaa waa maxay? Inaanay Somaliland meel tegin. Haddaba Somaliland ujeeddadeedu maxay tahay maanta? Taasaa calaamad su'aal weyn ay dul saaran tahay. Maxay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka damacsan tahay heshiisyadan iyo xidhiidhadan iyada iyo wadamada Geeska Afrika ka dhexeeya? Laannu qofku haddii aanu ujeedadiisa ama mowqifkiisu aanu caddayn oo iska daa cid kale, aanu shacabkiisii aanu ku kalsoonayn, taasaa dhibaataa. Maanta siyaasadda istiraatiijiyadda siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland cid garanaysa may sheegi kartaa? May. Yacni waxaa la yidhi hebel hebel baa la wada hadlaynaa, waxaase qaban may may, taasi maaha siyaasad. Waa maxay mabda aad ku socotid? Iminka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland mabdiisu wuxuu ahaa ictiraaf maahaane wax kale ma qabto, xaqalqalina ma qaadanayo, wax aan ogolaanayana ma jirto haddaanu ictiraaf ku lifaaqnayn. Maanta madaxweynahan mabda'iisu muxuu yahay? Minimumkiisa iyo maximumkiisu muxuu yahay? Majorkiisa iyo minorkiisu muxuu yahay? Yani waxyaabaha laga wadaa waxay tahay muxuu waa maxay laynka uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro jeexday uu leeyahay laynka ma dhaafay haddana ictiraaf ku jirin? Innaku haddaynahay shacabweynaha Somaliland, sidii aad sheegtay siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyow, ogolaan mayno MOU bila ictiraafa. MOU-ga dhanba waxa keliyan ku wadanay, MOU-ga dhanba waxa keliyan ka rabnay, MOU-ga dhan waxa keliyan ku ogolaanay waa ictiraaf. Haddaanay intaasi ku jirin, habeen xaliyo tegayna ka shaqayn doonto. Madaxweynuhuna hadduu waxa amba waxu eeg keeno, waa khaayinimo qaran oo waa lala xisaabtamaya, maxkamad baa la saaray, laannu qarankii uu dhaartay iyo dastuurkii uu dhaartay ku qornayd inuu qarankani madax bannaan yahay, uu qaran ictiraaf u baahan yahay, ayuu been ka sheegay. Bal siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyo, intaa maxaad ku daraysaa?
Cabdifatax, aad sheegtay haddii uu ka leexdo waxaas amaba waxaa dastuurkeena ku qoran amaba waxa uu dhaartay, waa khaayimul wadan. Waananu la xisaabtamayna, waxaananu ku buurinaynaa ina uu intaa ay shacbigu imanka shacbiga weli may kicin, laakiin maalinta waxaa dhacaysa inay kacaan oo ay furta tuuraan oo meel uu kasoo qabto uu waayo. Weliba waxa igu maqaalaa imanka shacbiyaddu labadii bilood ee uu haystay mushaharkii shaqaalaha lama bixin. Shacbigu way taagan yihiin, khatiyaan bay taagan yihiin. Labadii bilood dhibaata u timida ee uu imanka uu haystay mushaharkii wasaaradaha caafimaadka, wasaaradaha jira oo dhan. Halkanaan inamo aan uga diray Oo kula Ramadaantii waxa reeraha iyagaan ku afurina maaha. Waa ayaan daro. Awal waxaas may dhici jirin. Ciidamada late baa lagu siiyey. Dowladdu wada waxaad moodaa in aanay wax allaala wax u diyaarsan aanin jirin markii ay meesha timid. Iminkuun ay meesha dhex fadhiisatay oo si allaala si ay wax u maamusho ay garan lahayd. Waxaanu leenahay, haddaad depression aad ka qaadeen administrationkan aad kusoo dhex dhacdeen, min fadlan, waxaan ku idhahdaa dadka la kaashada hore howlaan u soo waday, laakiin ha la lumina maseerka ummadda.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, siyaasi. Intaa aad tiri hal erey kuma darayo. Barnaamijyada soo socda waxyaabahan ka hadlaynaa ka mid a ciidamada madaniga ee hubka laga qaaday, waa lacag la sheegayo lasoo daabacay, waxyaaba badan baa insha Allah soo socda. Barnaamijyada soo socda aan ka wada hadli doonaa. Daawadayaal, waa inoo iyo aragti dambe.